We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tuna waxay iga caawinaysaa inuu channelka gaaro meelo fogfog si aan u helo daawadayaal sidaada oo kale u wanaagsan. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan reaction ugu bixiyo ama aan ku falanqeeyo lamaanayaasha youtuberska Soomaaliyeed ka mid ah, waa Cimraan iyo Barlin. Maanta meelo aan la gelin iyo geed aan la taabanin ayaan taabanayaa oo dadkaa weligay kama hadlin arrintood, laakiin maanta waan u dhacayaa oo ayaga ayaa iskeenay bartan si ay ummadda u aragto. I arkay, i arkay, Soomaali waxay tidhaahdaa iqariyaa ka dambeyso. Cimraan iyo Baarliinaan wadaa, labada yaan soo hormariyaa oo horta aa ila daawataan oo ila dhegaysataan? Ma Cimraan mise Baarliin? Baarliin mise Cimraan? Sida diinta Islaamkaba ay qabto, ninka iyo naagta mar walbo ninka hore. Marka waxaan rabaa horta Cimraan inaa ila daawataan oo ila aragtaan, kadibna Baarliinaan dhegta soo qaban doonaa, iyadana waa la keenaa. Marka labadoodba waa keeni doonaa. Marka dhegeyso wacan horta.
Weliba adigoo Qur-aan xaafid baaba taho, Qur-aankaaga si fiican baan u aaminsanahay in adeer igu akri.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wallahi ile ninka macalin dugsiyo ahaa jira alla hore, qur'aanaaba dad la saarooya, tuf aa ka dhacooso meesha. Sidii hore Tahliil tufaan maqli jira. Cimraan waxaa qadka telefoonka ugu jirta macnaa Deeqa Afro, fanaanadii waayadan xaaladeeda ay ismaanjaatada iska aheedoo marna tiri geed halee saaro, marna tiri Cali Baystiina aan guursanaa, ayaa macnaha khadka ugu jirto. Macnaha waxay tiri: "Cimraanow, niyahow, Qur'aan xaafidaa tahay, Qur-aankaagana waa jeclahay, iyo aayadaha Qur-aankaygu akhri sidii xaaladeeda u wanaagsanaato." Marka aayad Qur-aan oo soo qabsaday wuxuu yidhi: "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun." Sidaasuuna ku tufay, macnaha saasay tufteeda ku qabtaa. Mar kale Cimraan aye.
Cimraan hareeraha fiirin maayo, maxaa dhinacyada ka xiga, hahaha male. Sabab idinkaa iga kaxaysatee islaantii 2 habeen waa iga maqan tahay.
Haahey, warkaan u socday iyo ujeeddada meeshan waay. Marka haddaan dabada hayaa, hadda ayaan dabada hayaa. Ninkan wuxuu leeyahay Cimraan maanta salaam naqsi ma jiro, macnaha cabsi iyo welwelna ma haayo, eese wax u jiraan iyo xaaladdu waa sidee dhihi maaye. Maxay tahay? Islaantiiba way iga tagtiyuu leeyahay, 2 habeen iyo 2 maalinba dibjir weeyuu leeyahay, bannaankeeday ku dhacday oo ma bahaayaba. Okay, maxaa ku dhacay waay? Marka wixii ku dhacayna waxaa inoo sheegaysa Baarliin.
Ku maqnaa ma isweydiiseen anoo 2 isbuuc ka maqan channelka? Weligiin may aragteen? Waa maya jawaabtu.
Seen kuu arkeenaa? Weligeed 2 isbuuc channel maba ka maqnaan kartid, sababtoo aad channelka shaqaalaa ka tahay, lacagna waa ka samaysaa. Saas darteed way adag tahay inaad 2 isbuuc oo dhan ka maqnaato channelka ayadoon la ogeyn xaaladda iyo arrinta jirto. Haye.
Sababta ay tahay kamaba maqnaanba. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu siiyey, caafimaad baa ku maqnaa, laakiin howlo jira awgood ayaan u maqnaa. Howlahaas maynin sheegaa?
Macnaha waxay tiri xanuun iyo dhibaato ma qabi, caafimaadkeygu waa 100%. Sababta aan ku maqnaano waa sabab kale iyo xaalada jira ee ma idin sheegaa bay leedahay. War maan diideynaa? War maan diideynaa? Ilaan warka anaga waaba quudanaaye, war ma diideyna? Soo bood, soo bood, Baarlin, wixii yeesa soo daa.
Cimraan, ma og tahay channelka in aan kula haysto oo aan haysto passwordkiisa oo aan kaala wareegi karo?
Waad og tahay, laakiin ma rabo in ay bulshada Soomaaliyeed inay arkaan aniga iyo adiga oo baraha bulshada hadalkeena lagu hahayo. Ma jecli in la arko.
Okay, Baarliin waxay leedahay, Cimraanow, ma og tahay in channelka Laakaha Media la yidhaahdo barow in kaligaa aad maamulinoo aniguna qodeeda aan ka maamulo, oo micnaheedu tahay passwordka channelkaas adigu kaligaa ma haysatid, anigana waa haystaa. Waxaa rabtid markaa soo upload garaysid, anigana waa kusoo daldali karaa. Marka waana la wareegi kariyeeba tiri gebi ahaanba channelka meeloo ka baxay jani cirib meeloo dhigay, micnaha waa ku diibi lahayd. Laakiin waxay tiri, waxaa nacaa bay tiri Soomaali dhexdeed yaa inuu warkeena iyo isqabqabsigeena ku bato oo dadka isku keen sheeg sheegaan, war ba'a iyo hooggaa dhacay, maxay tahay, ummaddii laysku soo wacdo. Anigu inta aan ka ordaayay tiri waa intaa. Marka sidaa darteed channelka kaligaa ma haysatidee, ogow waa lagula haystaa. Haye.
Xaqiijinaya, waana deg deg, waana arrin cusub oo xaqiiqa in aysan Indonesiya Deeqana u socon, nin gaala iyo nin mare is saarsaaran u socon, laakiin timir laf ayaa ku jirta.
Ninkaa tuhunsan Baarliin baa tabaryaaro, aan yar aan tala yar ku siiye, warhooy, timir laf baa ku jirtaa. Waxay tiri warkan waa war deg deg ah oo hadda dabka laga soo qaaday. Deg deg ha ahaadee, warka muxuu yahay, Baarliiney? Waxay tiri warka wuxuu yahay war Deeqa Afro Indonesiina uma socoto, Brazilna uma socoto, nin cawaanna uma socoto, nin caqiilna uma socoto, ee Cimraanay u socotaa. Waa hadda ninkii Baarliin qabay Cimraan ayaa waxa ay ku haysataa baa la leeyahay, Baarliin bay ku haysataa Cimraan oy darafka kula dhegan tahay. Soo saas maa, Baarliin? Haye Baarliin, soo daa.
Say ahaataba, habeene dhaweyto qur-aanka iyo waxaa isdaba maraya iyo howlaha waad u jeedeen, daahna ini kama saarneen. Anigu waayadaas ayaan ka tegay YouTube-kan, laakiin markasta passwordkiisa waa haysta oo waa la wareegi karay. Laakiin haddii muuqaalkan intuu gaaro uu arko, hadduu ka noqon waayo.
Hahey, macnaha waxay tidhi habeen dhoweed waa arkaysay markhaatiyaa ka eeday indhiina macalin ahaa, qur-aansaarkii iyo hoolihii meesha ka socday iyo wixii ahayd arinku iyo allabarigii iyo bundubaalkii iyo hoolihii iyo meeshaasi lagu dubtay waa ogeedeenay tiri, oo markhaatiyaa ka eedeen. Sax, markhaati iyo nus iyo cad aan ka nahay weliba. Haye, marka Baarliin waxay tiri marka aniga markaas aaba igu dambeysay tiri ninka Cimraan ahaa. Haye, oo channelkaba waa isaga tegay markaas kadib. Haye, markaas kadib maxay tiri? Marka waxay tiri haddana saasa aatee anigu passwordka channelkan waa haye, waana la wareegi kari oo arrintu meel kale waa ka tuuri kariya tiri, laakiin weliba waxbaan xeerinayay tiri, waxbaan xeerinaa, waxbaan xeerinaa ayay tiri, oo nin iyo naagtiis, yaa nin iyo naagtiis baan xeerinaya tiri, nin iyo naagtiis. Laakiin waxay tiri arrinka aan uga tagay halkaas oo aan ninkaa ugu maqanahay ee carada dhalisay, hadduu ka naqan waaye oo YouTube-ka videoga hadda aan soo geliyo u arko warkaa ka laabo waayo oo aniga keligeyna daacad ii noqon waayo, tii dheereedaa ka dhacaysay tiri, tii dheereed saanna Baarliin ma aheedaa dhihi doontiin. Marka waa aragteen oo Cimraan iyo Baarliin iskuma wanaagsana, waxaana lagu kala maqan yahay Deeqa Afro. Cimraanna xaqoo uu leeyahay in Deeqa Afro uu guursado oo labo iyo ilaa iyo laba kale oo afar saddex nadiifa iyo xabad uu haysto, afaraa u bannaan oo bannaanka u taalo. Laakiin Baarliinna way saxan tahayoo macnaha inay booskeeda joogtadaa ilaalsato, ilan haddii qof kale la keeno booska joogto ma naqanaayo, ilan qofkaasi qof baa la yeelanayo oo caawana waa inta berina waa xaggay ka naqanaya. Marka Baarliinna xaqay u leedahay inay booskeeda joogtada ilaalsato, Cimraanna xaquu u leeyahay inuu habo bedeshto. Marka labadoodba xaqay leeyihiine, Soomaali Maxamed, labadoodba aan u duceyno oo qof walba xaqiisa Allah siiyo. Labadoodna way saxsan yihiinoo qof qaldanba ma jiro, oo qof bini aadan oo qaldanba ma jiro, waa wada saxannahay. Baarliina sax leh, ninkaanna xaq leh, labadaba waa sidaa arrintood kusoo gabagabeynayaa. Videoganna sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa another one Tiiti Cadoo idin leh. Xaqiisa sida channelka haddaa soo booqato, subscribe-ka muhiim uu ii yahay. Ha iga xasdin, ha iga baqiilin, farta ku dhufo. Haddaa shalay xasid eed xitaa maankaaga bedel maanta oo channelka subscribe saar. Tan iyo kulantideena dambe.